Iyadoo 2 maalin ka hor uu geeriyooday cudurka coronavirus wasiiru duule wasaaradda cadaaladda ee garsoorka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Khaliif Muumin Tooxow, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, ayaa wasiirka cadaaladda Hirshabeelle Cabdulqaadir Cusmaan Cabdisalaan uu fariin adag u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay in bulshadu u dhegnuglaadaan bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta fariimaha ay dirayaan si looga badbaado faafitaanka COVID-19.
Bulshadana fariintaan siinaya waxaa waayo, waxaan ka hortagay leeyihiin, alwiqaayatu khayru min alcilaaj aa layidhi. Waxaan protection inay sameeyaan, inay kala fogaadaan, inay iska ilaaliyaan. Daawo mala haddii la yidhi, waa in ka hortagiisa daawo laga dhigaa. Waxaan dhihi lahaa caadaadka Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay maqaayadaha isla fadhiistaan, waa inay sigaarka isla cabaan, waa inay koobka shaah isla cabaan. Waxaasoo dhan in la joojiyo. Xilli adaga lagu jiraa. Caalamkii ay hormaray ee technology haystay ee caafimaadka ku hormaray ayaa tabar u waayay oo yoomiye ay ka dhimataa 2000, 1000 ay ka dhimataa. Annaga tabar ma hayno. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaa inuu nagu salladinin cudurkaas. Ciqaab waaye Allah subxaana watacaala, caradiisana Allah subxana watacaala inaysan nagu dhicin. Annagaba teena la daala dhacaynay. Waxaan leeyahay hal kala fogaado, bulshada ha ilaalisho, ha raaceena tilmaamaha caafimaadka, hay-adaha caafimaadka, wasaaradaha dhammaan ha raaceena. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idil inay Khaliif waddada u maray ay ku daydaan. Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa u waasiciyo. Dhammaan heer Hirshabelle oo dhan sa arrintaas ugu tacsiyeynaa, gaar ahaan ehelkii aan ugu tacsiyeynayna, bahda cadaaladda dhammaan oo ugu tacsiyeynayna. Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmaray Jannatulfirdows. Waqti fiican u dhintay, shahri fiican u dhintay. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiya.
Maalnimadii shalay ay ahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu jeediyey khudbad ku aadan halista uu leeyahay cudurka coronavirus. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.